Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda hawada naga daawanayo, daawadayaal, halkaad naga daawanaysan waa telefishinka Ariel, barnaamijkii Raadraaca Dhaqanka iyo Suugaanta. Toddobaadkii hore aad ku daawateen Abwaan Maxamuud Saleebaan Xirsi Waraabe qaybtiisii koowaad. Toddobaadkanna waxaad ku daawanaysaan qaybtii labaad ee barnaamijkeenna Raadraaca Dhaqanka iyo Suugaanta. Abwaan, kusoo dhowow mar labaad telefishinka Ariel iyo barnaamijka Raadraaca Dhaqanka iyo Suugaanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay.
Toddobaadkii hore waxaynu ka sheekeynay gabayo wax badan ka hadlaya. Si aad la socotana, barnaamijkeenu waa dhaqan iyo suugaan raadraaca. Toddobaadkanna waxay daawadayaashu marti inooga yihiin balgabayadii iyo dhaqankii hore iyo dhaqankan iminka isbedelay. Bal waxay nooga doonayaan warbixin kooban ay daawadayaashu inaga sugayaan. Maxaa toddobaadka inoo haysaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan horta u hambalyeynayaa goobtan sharafta leh oo ah goobtii ay aasaastay inantii mujaahidadda ahayd Sahra Halgan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Ariel TV iyo shaqaalihiisana. Hambalyada labaad ama koowaadba ayaan siinaya iyagana. Marka labaadna waxaan salaan guud hawada u marinayaa inta af Soomaaliga taqaana amana daawan doonta ama danaynaysa gabayadayada iyo maxaan ku idhaahdaa maskaxdayada waxyaabaha ka soo maaxay. Marka labaadna dhaqankeenii wuxuu doonayaa in lagu tabco. Tacab fara badan buu doonayaa, halgan buu doonayaa, la daba qabtaa buu doonayaa, laga daba tagaa buu doonayaa, fadhiga looga kacaa buu doonayaa. Waxaan aaminsanahay in dhaawac weyn oo fara badan oo noocyo badan oo kala jaadihi ay ku dhaceen oo siyaabo badan u saameeyey. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna wuu inala qaban, fadhigana waynu uga kici. Wax badan baase kala bedelan. Waxaan u malaynayaa maaha waxaynu ka sheekeyn karno oo aynu sheeko ku koobi karno. Waxaanse ummadda anigu hadda ugu bishaaraynaya, ugu ballan qaadaya uun inaanaan waxba ka hagran oo aanaan wax annaga Ilaahay hiba noo siiyey aniga iyo inta ila bahda ah inaanaan kaga masuugin ummadda ee aanu ka haqabtirno haddii Ilaahay ka dhigo.
Abwaan, waxaad tahay suugaanyahan inta badan ka gabya gabayadan. Gabayadaadu waxay ku taqaalluqaan nabadda, deegaanka iyo hadba dhacdada taagan markaas. Xilli may ahayd markii ugu horreysa hortaa gabay kugu soo dhaco ama suugaan kugu soo dhacdo aad tiriso?
Wallahi su-aasha mar horena halkaka waxaa igu weydiiyey nin la yahaa Dawlad oo isaguna tifiyada mid ahaan u shaqaynayey. Gabayga waxaa iigu horreeyey anigoo yaroo ciyaalah oo ilmo yara, 8 jir baan ahaa. Halaan la joogay oo halaan raaci jiray. Dabeedna galab galbaha ka mid ah ayaan gurigeyga anigoo haraaday usoo biyo doontay. Gabadh dumaashidaya oo walaalkay markaa guursaday oo caruusada ayaa guriga joogta iyo hooyaday iyo walaalkay. Dabeetana gabadhu shaah bay soo karinaysay, walaalkay iyo hooyadayna halkaa meelay shaaha ku sugayeen. Gabadhii dumaashiday ahayd waxaa haantii biyaha ahayd oo agteeda taal baan ka cabbay. Markii aan haantii ka cabbay bay sonkorii qadhiidhay, iyadoo isle dee walaalkaa inankaa maxaan ku idhaahdaa waa inan yare, aniguna inay dumaashiyii tahay waan garanayay. Dabeetana sonkortii qadhiidhidii waan ka xanaaqay, ma qaadan. Anigoo cadhaysan ayaan geelaygii ku noqday. Geela dhexdiisii ayaan anigoo cadhaysan gabay ayaa gabay i qabtay. Dabeedna gabaygii iigu horreeyey kaasoo ahaa wax gabay eg buu ahaa.
Gabadhi waxay igu tidhi markaa, maxaad sokorta iigu diiday oo walaashaa baan ahay, maxaad miyaad iga xishoonaysaa oo walaashaa baan ahay bay ku celcelisay. Dabeedna halkaasaan aniguna dee waxay ii tahay ila wan garanaye ayaan ka tixraacay. Dabeedna waxaan idhi dumaashaday inaad tahay horaan kuu daliishaday, haddii aad walaal doonayso iyo waa la eeg xarafkaa hore waa da'ley, da' buu ku socdaa. Haddana waan ka booday oo waxaan u bedelay wa, ila gabay barad baan ahay. Dabeedna waxaan idhi dumaashaday inaad tahay horaan kuu daliishaday, haddii aad walaal doonayso iyo waalli iyo faallo beri hore iyay walaaliya ka timi wiilashii hore, walaalkay ma aad guursateen adiga oo weyn. Dabeetana halkaasaa laygu qoslay. Habeenkii baan maya gabaygii anigoo sita gurigii imiyo, adugu gabaygaasaa iigu horreeyey. Hooyaday baan u sheegay, hooyadayna walaalkii bay u sheegtay, oo walaalkayna intuu ii yeedhay buqosol markaasuu halkaasaa gabay iigu horreysay calaa kulli xaal.
Abwan, berigii hore miyiga marka la joogay waxaa jirta xilliyada aroosyada ama xilliyada roobku da'o ciyaaro la ciyaaro, hadday jaandheertay tahay, hadday ciyaarihii kala tahay, ama ciyaari jirta ciyaaraha adigu?
Haa, waan cayaari jiray. Cayaarta jaandheer waan ku garaadsadayba. Oo waxay ahayd cayaartii deegaanka aan deganahay aada looga cayaari jiray. Cayaarta labaad ee iigu xigtay iyadana aad iigu reebtay raadkana waxay ahayd dhaantada, oo iyadana waxaanu deegaan nahay dadkaa dhaantada tuma, maxaanku idhahdaa, cara Ogaadeen oo kale, Majeerteen oo kale, dhulka dhaantada laga tumo ayaa waxaa jiri jirtay meelo dhexdaas ahoo la isugu yimaado, ummaddu geelashu kaliishi isugu wada yimaadaan oo geelashu hayaamaan, oo marka hore maxaanku idhahdaa ay ka guuraan, ay reeraha iyo ka dhex baxaan, geelashu ay ka dhex baxaan reer guuraaga, ayay meel dhexo halkaas ahoo waxaa jiray dhul fara ballaadhan oo cidlo ah oo u dhexeeya deegaamada qabaa'ilka kala jaadka ah ee Soomaalidu ay degaan, oo xoola daaqeen ahaan jiray oo iska kaydsan oo dhul kaydsan ahaan jiray. Iminka waddankii iswada qabsay, magaalo iyo gacan iyo waddo iyo waxbaa wada baabi'iyey, meel bannaani ma jirto. Marka labadaa cayaarood labadaba haa waan tumi jiray, waxna waan ka aqaanay, waana xiiseyn jiray aad iyo aad.
Abwan, sida hadalkaaga iga muuqata waxaa ii muuqata inaad geeljire ahayd oo dee muddo badan aad geela soo wada jirtay. Geela aroorkii ama markii geela la aroorinayo intay kugu qaadato aroorkii kugu badnaa halkeese u aroorisay?
Maasha Allah, geel jire horta ilaa iminkadan baan ahay, maan ahaan jirin, weli waan ahay xaqiiqatan. Oo qofku dee markuu dhaqankii geelii dhaqankiisii iyo wixiisii iyo markuu yaqaano, iminka hadduu dhex tago aanu wax uu ku merganayaa jirin, waa geel jire. Waxaan aaminsanahay kuwo iminka dhex joogo aan weligood ka dhex bixin iyo anigu inaanay iiga aqoon badnayn. Waxaa dhici karta inaan waxyaabo badanoo oo maxaanku idhaahdaa ama jiri jiray oo aan iminka jirin ama ay ilowsan yihiin aan uga aqoon badan oo uga xusuus badanahay. Marka geeljiraha aad iyo aad waan jeclahay, waan ku faanaa. Geelana waddanku muu ahayn sida tan berigii aan anigu geeljire ahaan jiray. Waddan halkaas ahoo aanu degno hawdkaasa marbaa waxaa jiri jirtay aan biyo u dhaxaynin meel la yidhaahdo Walwaal oo ceelalahoo dhaadheeroo laga cabo iyo meesha la yidhaahdo Caynaba ama cayntaas oo kale aanay u dhaxan jirin dhul biyo ahiba, baraaga yaryar oo tiro yar oo maxaan ku rahaa markiiba iska go'a oo aan geel dee haweysan. Geelu ma haweysan jirin baraagaha, oo geelashu ma ahayn waxa kan iminka halahalaha ah iyo neefafkan may ahayne, waxay ahaayeen boqolaal boqolaal bay ahaayeen. Ninka geel lihi haddii aanu 100 iyo wax dhaafsiisan lahayn lama odhan jirin geel buu leeyahay, haluu leeyahay baa la odhan jiray. Marka baraago iyo waxaa laguma tahambaabi jirin, ama waa inuu Walwaal u arooraa ama waa inuu Cayn u arooraa. Labadaas meelood oo aad iyo aad u kala fog oo isu jira maxaanku idhaahdaa qiyaastii isu jira 400 kilomitir haddaanay ka badnaynba, Cayn iyo Ceelo Dhaadheer.
Abwan, xilligii kuugu horreysay magaalo aad soo gasho, wixii kuula yaabka badnaa maxay ahayd? Mise magaaladaas xaggee ahayd aad soo gashay kugu horreysay, markii ugu horreysay aad magaalo soo gasho?
72kii bay ahayd markii iigu horreysay magaalo weyn, dee magaalo weyn.
Ciyaal baan ahaa, ilmo yaroo ciyaalaan ahaa. Markaa magaalada Burcan soo galay, wixii iigu la yaabka badnaa ee iigu qosolka badnaana waxay ahayd dukaan baan soo galay dahable ah. Dabeedna waxaan sitay lacag 9 gamba ah. Dabeedna waxaa igu soo dhacday dahabkii intaan jeclaaday ayaa waxaa igu soo dhacday laba hablood oo aan walaalnahay oo iga waaweyn baa jira. Dabeedna waxaa igu soo dhacday qoryo xere labadii hablood aa walaalaha haydeen dahab u iibi. Dabeetana dukaankii baan soo galay dahablaha, markaasaan idhi weesaaqiyo bahalahan dhegedhegaha ah weesaaqiyo la odhan jiray yaan idhi waa imise kaasi? Markaasuu wuxuu igu yidhi, waa xusuustaa, markaasuu igu yidhi 9 shilin. Markaasaan idhi ma 9 gambaad u jeedaa? Aniguna waxaan doonayay dee in 9-ka gambana wax iiga soo hadhaan, labada habloodna aan dahab uga iibiyo ayaa qorshahaygu yahay ee isma iscaydhee. Dabeetana wuxuu yidhi waar waa 9 shilin baan ku idhi. Dabeedna mar labaad baan ku celiyaan idhi sidee u jeedaa macnaha 9 gamba miyaad u jeedaa? Markaasuu intuu igu xanaaqay ayuu yidhi waar waxuu ahaa qaryadkani, waarood meesha iskaga baxa. Kelmadda qaryad la yidhahdana maalintaas ay igu horreysay. Dee waa kaa maalintaasay ahayd wixii igu la yaabka badnaana maalintaasuu ahaa.
Abwaan Maxamuud Saleebaan Xirsi, waxaa lagugu naanaysaa Abwaan Waraabe. Naanista Waraabe iyadu xaggay ka timi?
Naanaysta Waraabe anigoo yar ayaa oday adeerkay ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, Muuse Xirsi la odhan jiray, ayaa ciyaal yaryaroo aanu ilmaadeer iyo walaalo iyo nahay oo fara badan baan ku dhex jiri jiray oo maxaan ku idhahdaa xaafad way ciyaal badnayd. Dabeetana ciyaalkaa maalinba mid soo ooyaa baa laygu yidhi waar yaa ku dilay Maxamuud Yare, waar yaa ku dilay Maxamuud Yare. Maalinin buu yidhi waar waraabahan ciyaalka ku dhex jira muxuu ahaa? Dabeedna magacii saasuu ku baxay. Markii dambena anigoo ciyaala baan carabaha u dhoofay, dabeetana magac aanan lahayn baan ku dhoofay. Dabeedna anigaa intishaariyey oo waxaan is idhi waad lumi doontaa, dabeedna hooyaa ku garan waayi doonta inta dee lagu naadiyo oo meelaha. Dabeedna qofkii igu yidhaahda gaal iyo muslim magacaaba waxaan dhahaa Waraabe, qofkii igu yidhaahdaba Waraabe, markaa magacii saasuu ku tegey.
Abwaan Maxamuud Saleebaan Xirsi Waraabe, haddaynu kaga nimadna araarteena hore intaa, runtii gabayadaadu aad bay u badan yihiin, bal waxaan isku dayaynaa intay ka gaari karno gabayadaada qaar ka mid a inaan soo qaadano daawadayaashu inala wadaagaan. Waxaan ku bilaabaynaa gabay la dhaho Isku Daya. Bal gabaygaa wakhtiguu soo baxay, wakhtigii aad tirisay, sababta aad u tirisay, bal gabaygaa nooga war.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Isku Daya wuxuu leeyahay laba ujeedo ayaa dhalay. Horta marka hore gabayada tan badankooda saad u sheegtay gabayadaydu way fara badan yihiin. Taariikhda aan sameeyeyna waaba taariikh isu dhow dhow oo 2000 ilaa 95-tii ayay u badnaayeen. Gabayadana aad waxaan u samayn jiray beri aan qayili jiray. Iminka qaadkii muddo 18 sana ma cunin, muddadaas 18-ka sano aana ma gabyin. Marka gabayadaydu xiliyadaa ayay u badnaayeen. Gabaygan Isku Daya laba ujeeduu leeyahay, uu xambaarsan yahay, insha Allah dee dadku wuu fahmi doonaa. Waa midda koowaade, Soomaalida oo wax alla wixii dani ugu jirtana ka dhega adag, wixii dandar ugu jirtana u dhega nugul ayuu dhaliilayaa. Qodobka labaadna qabyaaladda oo aan aaminsanahay cudurka ugu weyn ee Soomaalideenna haya inuu yahay iyada, aanan ku talagalay gabay kasta oo aan tirinayo dhaliisha qabyaaladdu inaanay ka maqnaan. Qorshahaygu waa sidaa, xataa gabay jacayl haddaan tirinayo waa inaan dhaliil qabyaaladdu leedahay iyo nacaybka qabyaaladda waa inaan meel kaga xusaa. Bahashaas la dagaalankeeda iyo colaadinteeda iyo cambaaraynteeda qabyaaladda oo ay dheefsadaan dad tiro yar, aanan aaminsanahay xadhigga u xidhani inuu yahay magta sheerka lagu yahay oo laga bixiyo ninaan rag iyo rabbi toonna aqoon. Qofka rag iyo rabbi yaqaana ma galo dembiyada noocaasa, bini aadanka iskama laayo. Marka waxaan idinku luuqaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo oon idiin bilaabaya gabaygii Isku Daya oo ujeeddadiisa ciddii af Soomaali taqaanba ay si wanaagsan U fahmi doonto. Hoyalayey yalayey hoyalayey hoye hoyalayey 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 hoye hoyalayey hoyalayey hobalayey hobe. Taariikhdiisana waa adigii weydiiyey, 2000 bishii toddobaad 26-keedii ayuu ahaa gabaygani markii uu dhashay. Dadka yaga damiinimada waa loogu dawgalay, dantooda habaar kaga dhaciyo dawga loo maroye, inay dib u dhacaan baa malaha deelka ugu tile, dhaxay isdooxeen haddana danu heshiiyeene, dhaxay kuway kala dileen dib ugu ooyeene, dulli iyo wax dhaxay qabeen ceeb dushooda. War dulmigii markii uu batayee la iska dayn waayey, duufaanna loo soo diriyo danabiyo guuxaya, Ilaahay dartiisoo quriyo dayacnimadooda, dhaxay nasiibaan dugayn kaga dabaasheene. Odhaxo Allaha daayimi heshiikhuu soo diraye, dhaxuu digniin uga akhriyey daarul aakhiroye, dhaxuu ku daakiray tabtii diintu ay tidhiye, sidii uu duqiina suldaan diirka ka caddeeyey, sidii uu duqiina suldaan geliyey diiwaanka, maladuulka dhegaha damahoma daloolaane. Dhaxaab waan loo deldelay dad ugu fiicnaa, dhaxa digtii looga jaray oon dib loo arag, dhaxa dalluun loogu riday uu ku daayimay, dhaxa dalluun loogu riday uu ku daayimaye, dhaxa daraadood wadani dayra loo badayo, dhaxa dalkii looga xidhay daafna loo dhigaaye. Anigoo damiinka ah intii tirisa deelayda, da'daydiyo ilaa dura haddii uu hadal wax daaweeyo, dhaxan duruus ugu akhriyey daacadda Ilaahe, danigooda meel gaaban bay uga dabqaataane, dhaxan dushaa sare isidhiyey ka soo degiine. Misna wuxuu qalbigu diidan yahay yow dabeecadahe, u damqaday markii doox rogmiyo daad ku soo jabaye, uga digay dabkiiyo naarta iyo daalin qaybsadaye, u dibooday doogiyo inuu cunay daafiga u cunaaye. U dibooday doogiyo intaan daafiga u cunay, u dibooday doogiyo intaan daafiga u cunaye, u dib jiray intaan duur galiyo ay dugaag badane, u dayacay duqdii hooyo iyo daabadan qabaye, u durduriyey daaliyo anigoo diif horuu qabayo, u dayn qaatay anigoon lahayn dunyo iyo maale. U dacwooday goortii haddana gaalku duudsiiyey, u dabjeexay goob dayra dhaafo dabayl badan, u daweeyey doogtii horiyo dakharo waaweyno, u dambariyey dayroo dhashiyo dalawadoodii. U duloobay goortii haddana laysku soo diraye, u dudubiyey taariikho damaho dad soo maraye, u difaacay dhaqankii dumayey diru lahaayeenoo, u dulqaatay goortay dhegahay iga daboosheene. War darajada Ilaahbaa bixshiyo, darajada Ilaahbaa baxshiyo doorka ayaha, Derejada Ilaah baa baxshiyo doorkaayahaye, dareenkoodii goortaan arkayo hoosu sii degaya, ku dirqiyey naftaydii deednay deexashiyo heese. U doondoonay goob lagu dallaco oo dusheenaahe, u dawaafay meel durugsan oo aanay dirane, u daliishay diintiyo sunnaha ay ka didayaane. Dingaraaracaal waa markii maduxu duulduulay ee u bartii ugu daray damaci gaadhsiiyey, ee labadii wada dawlin jiray kala dumaal seegtay, ee ay dhammaan kala diday ee duunka ka collowday, ee ay tala dabayla kortay ee meel la degi weyday, u duceeyey daa'imada waa u duceeyey daa'imada waa kama dambaystiiye, dantood ha u arkeen ama sidii kale ha doorteene, u dardaarmay maantana dad waa lagama quustaane. Waxaan idhi abaar baad degtaan diriirka cawleed, waxaan idhi dushiina xareed lagu dabaashaa, duunyado waxaan idhi dhashaybaa quula dubataan, duulin iyo waxaan idhi qaniyaad la deristeenoo, waxaan idhi rugtaa degeshateen umiyuhu diidiyeen. Huginiyo dirayskan ku idhi ya dabgelisaane, waxaan idhi jannaa dagan haddii aad sahan diraysaane, waxse idinka daahinaya baan idin dareensiine, dirsooca iyo waa haybtan aad derejadaysaane. Oo taa waxaan ku darayaa af waa hadal madaayaane, darxumada waxaa ina badaye aynu dayi weynay, derbi aadu fudud baa hayae waan la duminayne, isku daya alla hadaa yimihe haysukiin dumoe. War magtu waxay difaacdaa qudhaho daalin iyo tuuge, ma dembaabo ruuxii dadnimo lagu daboolaaye, daalaadhac reer kuma galiyo deris islaameede, waxa dunida faynaya doqonka weeyaane, innagaa durbaanka u tunow inagu daaqaayo, dugsashada qabiilku kasxumo dad ugu layaaye. Markuu nabadda duulduuliyaba kala dilaacdane, dildelaad isaga oo mutiyo diga la ruubsiiyo, derejiyo waxaa lagu ladhaa, derejiyo waxaa lagu ladhaa duciye rayrayne, magacna waaba ugu sii darna uu ku diirsado, daynkii ku go'ay baa tartiib laysu didiyaayo, barqada la duubaa horweyn dayrcad miidhanaaye. Inta waardiye loo sameeyo ninkii dadka soo xasuuqay ayaa loo bixinayaa magacyo, laba dile, khaarajiye, maxaanku idhahdaa magaca kanow kan. Markaasaa dabada xaskeeda la gelinayaa, staff loo samaynaya ilaaliya, waa ninkii in lasoo qabto oo la dilo mudnaa. Innaga dantiisa u saxna oo teenna duudsina, haddii aynu doonayno khayr daayimina siiyo, iyo roobkan di'i waayay oo dhibicda dayn waaya, iyo dalagga iyo beeraho debedda loo dhoofsho, iyo doog ka soo baxa dhulka diirtu kuwaas qowday, ama dalawadeenna dhashayoo doobi laga buuxsho, oo uumiyaan iyo uumiyaan kala dido dib walaalooba, Iyo dirirta oo joogsata oo nabad la doonyoodo, iyo diinta eebbiyo sunnaho laga daliil qaato, oo aan dakana reer fulaan la isku soo doonan. Isku daya diyada oo ka qaba keligii loo daayo, isku daya madoogaha inaan daawo lala yeelan, isku daya inaan loo dubnixin doqonka eedooba, isku daya inaynaan dafirin amarkii diinteenno, isku daya alleba wuu inaan la sii daynin, isku daya alleba wuu dilaye inaan la sii daynin. Gabaygaasi halkaa ha idiin joogo, wabilaahi tawfiiq.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Haddaynu halkaa kaga nimaadno gabayga Isku Daya oo runtii micno badan micno badan ku fadhiya, bal waxaynu kusii xigsiisanaynaa gabay kale oo runtii aada u dheer. Gabaygan waxaa ka muuqda Qabiil iyo Dhashi baa magaciisa la dhahaa. Soomaali maanta qabyaalad iyo qabiil waa waxa halkaa dhigay maanta. Runtii gabay qiimale baad halkan ka tirisay oo Qabiil iyo Dhashi la dhaho. Bal gabayga isaga waxaad nooga warbixisaa goortii aad soo baxay iyo goortii aad tirisay iyo waxa kugu kalifay bal gabayga Qabiil iyo Dhashi inaad tiriso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa Qabiil iyo Dhashiis. Qabiil iyo Dhashiis afar qaybood oo isu dhigma ayuu ka hadlayaa. Marka hore sanad habeenkaa aan bilaabayey kala wareeg sanad bay ahayd, dabeedna sanadkaasi u ducaynayaa oo leeyahay Ilaahay mid wanaagsan ha nooga kaa dhigo, kuwana dhibay oo xanuun badan ayaa kaa horreeyey oo na dhaafaye mid ka bedelan Allaha kaa dhigo. Marka labaadna dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu wuxuu barayaa odayada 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 dhiiggooda iyo dhuuxooda ku nool ee guryaha ka dhista, ee dabaqyada ka dhista, ee maxaanku idhaahdaa dhabarka ka dhirbaaxa, ee tolla-ay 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 aanay wax alla waxay ugu qabanayaan jirin ku hawlgeliya ee ku dhammeeya, iyo wuxuu isbarayaa odayaasha iyo dhallinyarada ayuu isbarayaa. Qaybta labaad qabyaaladda iyo dhibka ay ummadda Soomaaliyeed u geysatay ayuu aad iyo aad iyadana u dhigdhigayaa. Qaybta ugu dambaysay afraad, dad Soomaali ahoo diinta Islaamka ku dhashay oo maxaanku idhahdaa dhaqan iyo diin iyo ujeeddo iyo hadaf leh oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan sheeganaya ayaa waxaad ka arkaysaa iyaga oo taladoodii u daba fadhiya gaal cadowgooda ah oo kii dhibaatada tan ku soo abuuray ee ku soo carbiyey ee heerkan soo gaadhsiiyey ee waxan oo dhibaato ah isagu ku dhuftay ah ayay haddana kala tashanayaan arrimahoodii oo leeyihiin la'aantii waxba inoo hagaagi maayaan. Marka afartaa qaybood buu ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malanaya hadda inaynan dhammaynayn, laakiin waa musalsal inoo socon doona. Waxaynu ku xigsiisan doonaa waxaynu ka gaadhno, waxa kalena waynu yalayey yalayey hoyalayey hoye. Sanadkii dhasha waa inuu dhaxal samaystaaye, dhulka waa inuu kaga tagaa sheeko loo dhigay, dhallaan koriya waa in loo baxshaa, amase dhiiloodee mid colaada dheereeyo jebiya dhiisheeda oo nabad dhaqsaaye behen naga dhexsiin doono, dowlad noo dhaliyaan cidi dhaliilaynin oo noo dhammaystira laanoga ka dhigiye. Mid xumaanta naga dhaarshay iyo dhaqanka shaydaanka, in kitaabka lagu dhiirado, diinta lagu dhaato, dadka yaga in loo dhigo midaan kaga dhabcaalaynin oo ay dhabow ogaadaan Alla nooga ka dhigiye. Inkastoo dhanka iyo dhanka, inkastoo dagaal dhaco haddii aan lagu dhammaanaynin, inkasta oo dagaal dhaco haddaan lagu dhammaanaynin, mid dhaleeyada laysku diray dhaal isugu geeya, mid inaanay kala dhuuman karin dhabu ogeysiiya oo aan la isu dhaamayn Alla nooga ka dhigiye. Nimanaan kufriga dhaaminoo noo dhashaa jiray, dhadi kama duwana gaal ninkii tala u dhiibtaaye, sanad naga dhex qaadayo naga dhammaynaya, midna aan ka dhaafayn Alla nooga ka dhigiye.
Hadal iyo dhammaan sebenaday dhicinayaan qaare, ceebaha kuwii hore dhigeen waa darnagu dheere, naxlibay wadnaha noo dhigeen hoosu dhadhacaye, dharkayn iyo xangeeye indhaha nagaga dhiijeene, xilbay noogu dhiibeen rag hore meel xun noo dhigaye. Waxaan dhaafo sheekadaadiga dhuuxiyo heliye, wartuuryada mid laga dhoofsho iyo dhagaxa mooyaane, danyartii la dhalan dhoolin jiray way dhutinayaane, qabqabluhu kuwii uu dhaliyo dhowr kala hadhaye, iyagoo dabkii lagu dhex riday dhogor madoobaaday, dhimashiyo hadday weli ladnaan kala dhex joogaane, kuwii hore dhigoodii Ilaahay yaanu ka dhigine, boogihii midnoo dhayahaw wanaag dhalaaye. Gaalada dhasheediyo midaan cadowga noo dhiibin, mid dhirbaaxaday nala rabaan kaga dhabayn waaya, oo nagaga dhaarta Ilaah nooga ka dhigiye, dhulka yaga dhanka iyo dhanka badaha dheegooda inay dhuxunku reeb kaga tageen amase dhuug waalan, iyaduna dhabweeyo adiga hoosu dhaadhiciye, dhaqantoosiya eebbahay nooga ka dhigiye. Waxbayaan ku dheeraane waan ka dhur sugayaye, sanadanu dhowraynayo noo dhasha tahaye, dhaqaalaha midnoo kabaala nooga ka dhigiye, hadba meeshaad noo dhigtaba dhanka loo rariye, nagu soo dhowowe bahay khayr ha ka dhigo. Halkaa waxaa ku dhammaaday ducadii sanadka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha low, intaana waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Raadraaca Dhaqan iyo Sugaan, oo qaybtii labaad uu igu marti ahaa Abwaan Maxamuud Saleebaan Xirsi oo ku magac dheer Abwaan Waraabe. Toddobaadkana intana inoo joogaysaa waa kamaradii Kamaal Khaliif Cabdi iyo Barkhad Cas, sidoo kale farsamada waa injineer Barkhad Cas. Waxaa kaloo halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinaynaa bahda Hiddo Dhowr ay kow ka tahay Maama Sahre Halgan. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Maxamed Bashiir Nuur Greeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.